Haa.
Waxaa lagu soo daayay damiin.
Haa, lacag ay ka dhigeen 75,000. Waxaa la balmay ballamaa markaas noo bilowday in dacwadii ballamo yeelato oo habda ballan la tago oo habda hawsha lasii dhex galo. Dowladdu waxbay soo caddeeyeen. Second degree baa tahay.
Waxaa ka dhigay damiinka lacagta 70,000 iyo sabtiga, waxaa ka dhigay niman ganacsataa Soomaaliya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa islaam ya salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, noogu soo bir subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like si mudan u gaaro. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, dhacdo aan wanaagsanayn ayaa goordhow isoo gaartay. Inkastoo dhacdadan ay haatan dhicin, laakiin haatan ay soo shacbaxday kadib markii aabba Soomaaliyeed uu kufsaday gabadhiisa. Dad qaar waxay leeyihiin caruurta isaga ma dhaline, hooyadood buu qabay. Dad qaar waxay leeyihiin waa aabihii oo caruurtiisa kufsaday, siiba gabar kamid a caruurtiisa. Haddaba dhacdadan 21-kii dhacday, laakiin haatan ayay maxkamadda ay cadeysay, dalkaasi Mareykanka ayaa ka dhacday. Haddaba qaabkii wax u dhaceen dabcan halkan kama sharxi karno, soo fadhiisto qaab aa ku sharaxo aabbo kufsanaya gabadhiisana aniga ma garanayo. Inkastoo dad qaar ay leeyihiin aabbo ma ahan caruurta dhale ee wuxuu qabay ilmahan hooyadood. Adiga kiiska waa laisku haystaa, xitaa xerta sheekh waxay isku yihiin hooyada waxaas ay ku dhaceen. Wuxuu leeyahay tigidkaa goosanaya, deg deg baa Maraykanku aadaya, maadaama kiiska uu gaaray meeshii ugu saraysay. Haddaba qaabkay wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad waa idinka dhex baxayaa. Muuqaal noocaasi oo kaleeta awoodda mali inaad soo fadhiisto oo aan ka hadlo, maxaa yeele wax laga xishoodo oo laga argagaxo waay aabo gabadhiisi isaga dhalay ku aftirsanayso kufsanayo. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ayadoo haddana bil Shacbaan lagu jiro, waxaanoo kaleeto ma aqaan waxa ay u dhacayaan. Haddaba waxaa idinka dhex baxayaa idinka iyo weliba muuqaalkoo dhamaystira, ila daawada qaabkay wax u dhaceen. Adigane arrintan ra'yigaa kasoo dhiibay, sidee waxyaabahan oo kale lagu jooji karaa aabo gabadhiisa kufsanayo kaleeto? Wax walba waa aragnay. Muuqaalka muuqaalkiisa noo balana, muuqaalka ila daawada.
Barni waa hooyo Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Sanadkii 2021 inay ahayd baan u malaynayaa, bishii February 8-deedii ayaa waxaa hooyo Barni kufsi u geystay ilmihii yaraa ay dhashay oo 8 jir oo nin kale u dhashay, nin qabay oo saddex ruur ay u dhashay, Daahir Nuur la yidhaahdo. Okay, sideedaba sharciga waddanka Maraykanka, Daahir Nuur markii ay gabadhu sheegtay ilmaha yar ilmo yar bay ahayd, sharciga Maraykanka u yaalla qofka la iskama soo qabto. Soomaaliya, dhagaha furta, qofka la iskama soo qabto mana la iska xidho marka wax lagu soo eedeeyo. Markii gabadha yari ay kufsigii ay u sheegtay, ma uusan gelinin xubinta tarankiisa ilmaha yar. Waxa uu sameeyey korkuu ka marmariyey, wuxuuna u daaray filim boona ah. Ilmaha yari waxay la wadaagtay walaasheed ka weyn. Walaasheed markay kiiska u sheegtay, walaasheedda toos waxay u wacday booliiska. Booliisku waa yimaadeen, guriga ayuu ka cararay, lama xidhin. Baaritaan baa la sameeyey. Baaritaan bilo ka bacdi baa lasoo qabtay. Halkaas waxaan rabaa inaan idiin jilciyo pointigaas, inaad wax fahantaan oon idiin jilciyo ayaan rabaa. Yacni booliisku waxay ilaalinayaan xuquuqda qofkani leeyahay. Kayska marka lagugu soo eedeeyo, isla markiiba haddaan goobta lagugu qabanin, booliisku awood uma laha in ay ku xidhaan. Waa in baaritaan la sameeyo. Baaritaanka kabacdi waa in search warrant lasoo gooyo, wixii ka soo baxa lagu soo qabto. Dhegaha furta Soomaaliya, sharcigu su u shaqeeyo. Muddo kabacdi ayaa ninkii la qabtay. Waxaa lasoo helay telefoonkiisa inuu ka search gareeyey filinka boonada uu gabadha u daaray iyo waxyaalihii oo dhan. Waa la xukumay, waa la charge gareeyey, dacwaddii baa bilaabatay. Waxaan rabaa inaan caawa idinla wadaago kiiskan horeyso ilaa iyo dambayso. Waan ogaa, waana la socday. Trialkii ayaa ka bilowday gobolka Minnesota. Intii aan hadda soo maqnaa, sideed nin mise nin, lix nin oo markhaati ah iyo islaan 81 sano jirta oo xaafadda Cedar deganoo markhaatiya aba meesha soo istaagay. Xaafadda kiisku ka dhacayna waa Karmel. Sideedda nin waxaa ku jira afar nin oo culimo sheeganaya, rag business ah. Bal waxaan soo qabanayaa hooyadii Soomaaliyeede. Soomaaliyay, dulmiga intaas leeg bal ila dhegaysta. Okay.
Waxaan soo qabanayaa hooyadii Soomaaliyeed ee arrintu ay ku dhacday. Please, hooyo Barni, soo qabso haddii aad ku jirtid. Please, iga qaleeya dadka isoo codsanayo, please. Ku jirta iyo in kale ayaan fiirinayaa. Isuga. Wax aada iyo aada looga xumaado, wax laga aamusi karo dulmiga qaarkiis, wax laga aamusi karo ma aha. Wax laga aamusi karo dulmiga qaarkiis, wax laga aamusi karo ma aha. Okay, hooyo Barni waa ku jirtaa. Okay, hooyo Barni, soo qabso laynka. Ano ayaan ku weydiinaya, haddaad kaamarada waad iska leexin kartaa. Wax laga aamusi karo dulmiga intaas leeg ma aha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, abti.
Abti Barni, waa ku salaamay.
Abti macaan, waa kaa qaaday, see tahay?
Alxamdulilah abti kacaliso, aad baan uga xumahay anigoo daalan oo saaka kacay inaad isoo wacdid oonad ila wadaagtid dulmiga kugu dhacaya oonan ka fogahay. Aad baan uga xumahay, laakiin for adiga daraaddaa tigidkan usoo qaadanayaa. Imaaraadkaan rabay inaan aado, waa kansalaya, waana soo noqonaya oo wallaahi.
Jazaak Allah khayr, abti.
Okay, hooyo Barni Muuse, waxaad ii sheegtaa waktigii ay arrintu dhacday.
February 8, abti, 2021.
Hello, hello.
Haa abti, waa February 8, bishii labaad sideedeedii, 2021 ka habar Allah ku siiyo.
Okay, ninka waa ninkii aad ilmaha u dhashay. Imise carruur ayaad u dhashay?
Saddex abti, saddex, laba wiil iyo gabaraan u dhalay.
Ilmaha uu kufsaday waxaad u dhashay nin kale?
Haa, waa gabadheedii yarayda bahdii kale ahayd.
Okay, da'da gabadhaas yar imise jir weeye?
8, abti.
Okay, goorma markii ay dhacday gabadhu waxay u sheegtay walaasheeda weyn, soo maaha?
Gabar 19 sano jir ay u sheegtay, haa, aniga iima sheegin markii hore.
Maxay la wadaagtay inuu filmaan boonaha u daaray, xubintiisa tarankana uu kor kaga saarsaaray?
Wallaahi waxaas abti oo alaabta arrintaas oo dhan bay la wadaagtay, say dowladdu caddeeyeen, wax badan oo foolxumaha meesha ka dhacday.
Okay, goorma ayaa la soo qabtay isaga?
Adiga dowladda hore kama soo qaban, waad ogtahay kayska hore lagama soo qaban waayo. Annaga hore booliiska ugama aanan yeerin intuu joogay. Banaanka markaan u saarnay kabacdi ma aanan rabin inaan wax ilaa dowladda wax caddayso in la xiro oo dembigaas aan kusii fogaano ma aanan rabin. Dowladdu way baartay, March oo dhan waa la baarayay. April dhammaadkeedii baan jeclahay in lasoo qabtay, bay soo qabteen dowladdu.
Okay, halkaasaan rabaa abti inaan u jilciyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedo, sharciga waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, intiina caqliga la saaxiibka, waxaan rabaa inaad wax ila fahantaan. Qofka marka lagu eedeeyo arrimaha kufsiga carruurta ama any crime lagu eedeeyo, lama soo qabto. Dowladdu waxa ay bilowdaa baaritaan. Qofka la soo qabta ee la charge gareeyo waa qof bilo ka bacdi lagu hayo dembigii. Okay, waxaa la soo qabtay Abril.
Haa.
Waxaa lagu soo daayay damiin.
Haa, lacag ay ka dhigeen 75,000-na. Waxaa la balmay ballamaa markaas noo bilowday in dacwadii ballamo yeelato oo habda ballan la tago oo habda hawsha lasii dhex galo. Dowladdu waxbay soo caddeeyeen. Second degree baa tahay dheheen, laakiin asaga isdaafaca.
Waxaa ka dhigay damiinka Lacagta 70,000 iyo sabtiga waxaa ka dhigay niman ganacsataa Soomaaliya.
Haa, saaxiibadiis.
Wuu kaa googo'ayaa codka, abti.
Haa abti, kolley communityga ka dhigeen, communityga saaxiibadiisa ayaa ka dhigay.
Okay, niman ganacsataa ka dhigay iyo culimmadii ku sheegtay uu ku xidhnaa, soo maaha?
Haa, kolley dadkan uu ku xiraabaa ka dhigay ninka, lacagta waa laga dhigay.
Goorma ayaa damiinka lagu soo daayay?
Damiintaas horeeto waa Ramadaankii horeeto dhammaadkiisii buu ahaa, Ramadaanka soo socda, Ramadaanka ku xiga dhammaadkiisii buu ahaa, laakiin mar kale haddana la qabtay because maxkamad buu gooyey, soo mar labaad ay haddana lacag ka dhigeen.
Okay.
Abti, su-aalahan ku weydiinaya iga jawaab. Bishii Abril markii la xidhay waxaa lagu soo daayey damiin.
Haa.
Damiinkii markii lagu soo daayey waxaa bilowday maxkamaddii. Maxkamaddii buu gooyey markii dambena.
Haa.
Goormaa haddana lasoo qabtay?
Waxaan u malaynayaa, I don't know, bishii 11aad 17-keedii oo 16-keedii mid ka mid ah. 15-kii buu gooyey. Waxaan u malaynayaa 17-kii in la xiray.
Waan taagnaa, waan joogay maalinta, waa anigii taagnaa maxkamadda. Waa lasoo qabtay.
Haa. Waa joogtay Maanta maanta waa nala joogtay.
Markii lasoo qabtay, maxaa haddana lagu soo daayay oo damiina?
Aniga sidee dowladda ii sheegtay, dowladdu wax kasta way nala soo socodsiinaysaa. Dowladdu waxay noo sheegtay markuu almost bil iyo bar xiraa ayay waxay noo sheegtay, laysoo wacay, waxaa leeyahay ninkii maanta la gudbiyey, bir baa lug looga xiray, magaalada kama bixi karo, recordkiisa waa public, waad fiirin kartaa, websiteka nala ka tusiyey. Waa kaasa. Khamiisay ahayd. Haddana jamcihiyaa laygu soo noqay, waxaa lay dhahay ninkii 100,000 baa laga dhigay, birtii waa laga furay.
Okay, waxaana ka dhigay niman ganacsatay iyo niman culimada isku sheegaya.
Kolley waa un dadkiisi. Markii hore taba lagama dhigin, dowladdu bir bay kusoo xirtay, sooma ogid, abti?
Waa la socday.
Dowladdu mudduu xiraa, biray kusoo xireen, way noo soo, anaga dowladdaa noo soo sheegtay. Anagu lawyer bay leedahay gabadha yar oo nala xiriira, soo maahan, oo shaqaalaha la socda maanti. Maanti.
Kabacdi wuxuu bilaabay inuu ku dacweeyo oo uu dacweeyo guriga carruurta ku nooshahay oo Section 8-ka iyo caydhaadi, soo maaha?
Haa.
Okay, haddeer waxaa idiin bilaabatay maxkamaddii kale ee trialka.
Haa, trialka insha Allah way soo socotaa wiigan Mondayda wixii ka dambeeyaan ogaan doonaa maalintay dhacayso.
Dulmiga aad maanta ka qaylisay ee lagugu sameeyey waa imise markhaatiyaasha beenta uu soo qortay?
Abti oo horta waxaa jirta isbuuc ka hor ayaa waxaa ii yimid qof magacyo beena wata oo dhahaya dadkaanoo gurigan deganaan rabaa baa la rabaa. Marka waxaan ku dhahay magacyadan ma naqaana, orda naga taga. Maanta lawyerka gabadha wuxuu noo sheegay magacyo fara badan. Intooda badan anigu waan aqaanaa, qaarna ma aqaani. Culummo nimana ayaa sheekh hebel, sheekh hebel iyo sheekh hebel, sheekh hebel iyo sheekh hebel, sheekh hebel iyo heble hebel iyo dad badanaa naqaanaa ku jira. Toddoba nin, lix ilaa toddoba nin waaye. Waxaa kaloo ku jirta
Toddobada nin waxaa ku jira niman sheeganaya inay wadaada yihiin oo u markhaati furaya.
Magacyadoodaaba sheekh hebel, sheekh hebel ku qoran yahay.
Okay, maxay ku markhaati furayaan markaa? Su-aasha aan raba inaan ogaado waa maxay waxay ku markhaati furayaan?
Nalooma sheegin. Annaga ma ogaan karno, nalooma sheegin. Waxaa la dadkan ayay dad ninku markhaantiyaal u haystaaye, ma taqaanaa baa laygu yidhi. Anigu waan aqaanaa dadka, of course waan aqaanaa. Waa qaarna oo haddaan bartay case, intooda badanna casekan ku bartay, awal ma aana aqoonin.
Okay, idinku waxaad degan tihiin Karmel ka soo horjeedkeeda.
Case-kan ku
Islaanta kale ee Cedar aad ii sheegtay 81 sano jirta, maxay ku markhaati furtaa?
Maamadaas waa maamo waayeela oo xanuunsan oo aan family nahay.
Wuu kaa googo'ayaa, abti.
Waa maamo waayeela, abti, waa maamo xanuunsan.
Abti, wuu kaa googo'ayaa.
May maqlay, abti, hadda? May maqlaysaa?
Wuu kaa googo'ayaa, abti. Yes.
Haa abti, maamadaas waa maamo waayeela, ma fahantay? Waa maamo xanuunsan, waa maamo aan dad lahayn, waa maamo oo bise, waa dadka la hayaa, waa yeelada la hayaa, 80 iyo above jirta. May maqle?
Haye, waan ku maqlayaa.
Marka adana codkayga igu soo noqday.
Wuu googo'ayaa, ku soco.
Marka abti, maamada annaga dhan, ani hadda uma shaqeeyo, laakiin hadda kahor anaa u shaqayn jiray. Gabdhahayga yaryar baa u shaqeeya. Waa walaasheen, Cedar bay degantoo 20 sano ku nooshahay.
Okay, hadday Cedar degan tahay, maxay ku markhaati furaysaa oo markhaatigu yahay?
Ma aqaan, abtiyow, ma aqaan waxay ku markhaanti furaysa. Isagaa la weydiinaya, ani ma garanayo waxay ku markhaanti furaysa, abtiyow. Waxaa ku jira dadka markhaantiyaasha, ma garanayo waxaa ku jira, abti, dadka markhaanti furaya, ma kasaysaa?
Waayo nimanka markhaati furaya?
Waa nimanka communityga, waa culimmadii masaajidada, waa nimanka ganacsatada communityga, waa nimanka saaxiibadiisa. Aniga waxaan la yaabana, abtiyo, waay dulmiga noocaasa communityga noogu hayaan? Ayma yaqaanaan maxaa dhacay, waay naloo dulminayaa?
Nimanka markhaati furaya ma waxay dhex taagnaayeen qolka ama teleefoonkiisa markuu filimka boonada u daarayay gabadhaya?
Ma aqaan, abtiyow, ma aqaani, ma aqaan waay ay noo dulminayaan, ma garanayo. Ilaah, waa bil Shabcaana lagu jiraa, Ramadaana soo socda.
Waxay ii dulminayaan ma garanayo. Waxay noo dulminayaan, abtiyo, waxa ku jira ma garanayo.
Yaa ku jira?
Abtiyow, ayagaa la weydiinayaa ilaahooda. Waxay la hortagayaan ayagaa yaqaanaan. Shuhuudka Ilaahay meel dheer uu geeye, iska markhaanti fur ma ahan.
Dulmiga intaas leeg waxaa kuu geysanayaa dad isa soo urursaday oo Soomaaliyeed oo niman culimo ku jira, soo maaha?
Oo rag ah haddana, oo ragga anigu waan aqaanaa, magacayaashooda waan aqaanaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqaan, waxaana iska kaadaayaan. Ilaahay waxaada aqoon Ilaahay lagama marqaan. Midda kale, abtiyow, waxaa ku jiru soo qortay ilmo 9 sano jiraa ku jira, ilmo 9 sano jira baa ku jira.
Waayo ilmaha 9-ka sano jira?
Anaa dhalay. Gabadha uu waxyeelay gabadhii ka weynayd waaye.
Oo ma isagaad u dhashay mise nin kalaad u dhashay?
Gabadha hore, gabadha waxyeelay ku aabba tahay.
Marka muxuu leeyahay?
Waa markhaantiyaasha, waa markhaantiyaasha. Waxaa kaloo ku jira wiil 12 sano jiro asagana ee ani aan dhalo, gabadhaas la dhashay.
Oo muxuu, maxay markaas usoo qoran karaa ilmaha?
Ma naqaano, abtiyo, ma naqaano. Ani dowladda shay weligay maxkamad ma tegin, waxaan ma naqaano, laakiin liiska la ii keenay ku jiraan. Waay carruurta yaryarkaa uu usoo qoranayaa?
Okay, carruurta halkaan ii dhig. Nimanka markhaati furaya ee culimmada sheeganaya iyo nimanka businesska ee reer Minnesota waa kuwii dulmiga kugu hayay markii aan magaalada joogay, arrintoodana aan ka hadlay. Okay, waxay maanta ku markhaati furayaan maxay tahay? Hello?
Waa kuwii dulmiga nagu hayay, waa kuwii na dhibay, waa kuwii aan ka harsan weynay, waa kuwii balaayada abaabulayay.
Hello?
Waa niman aan Ilaahay ka cabsanaynin, nimanka Ilaahay aan ka cabsanaynin.
Hooyo Barni.
Abti, meeshay joogaan qaaraa culimo isku sheegaya, qaaraa saaxiibadiisa, qaaraa ganacsadayaala. Magacyadooda waa nala siiyey, waa naqaanaa, waa naloo sheegay, waa naloo sheegay, waan aqooday, qaaraan aqooday, qaarna ma aqaanin.
Saad ii sheegtay magacyada waa gartay, kuwa aad garatay oo dhan sidaad ii soo gudbisay.
Haa, waan aqaana, qaaraa la ii sheegoon aqooday.
Okay, hooyo Barni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Shacabka Soomaaliyeedow, horta waa ujeedaan dulmiga. Waxaa yaab leh niman culimo sheeganaya iyo niman business sheeganaya. Dowladdu iskama soo qabateen. Waxaan rabaa inaan mid idinka dhaadhiciyo. Arrintu waxay dhacday February 8, waxaana lasoo qabtay April. Sababta waxa weeya dowladdu iskama soo qabateen, qofkana iskama soo qabato ilaa iyo dembiga uu ku caddaado. Marka waxaa yaab leh oo wax aad iyo aad loola yaabo ah in dad Soomaaliyeed oo niman sheeganaya oo weliba culimo sheeganaya ay maanta markhaatigu ma waxay ku markhaati furayaan marka uu gabadha yar qolka la joogo telefoonkiisa boonada uga daarayay, yacni inaan u daarin, ma waxay arkayeen oo taraafik ka ahaayeen markuu gabadha yar xubintiisa taranka marmarinayay? Dulmiga intaas leeg ayay Soomaali waxay isku dishay ayay dabada haysaa. Shacabka Soomaaliyeedu waa aragtaan meesha wax maraya. Hooyadan Soomaaliyeed ee dulmiga loo geysanayo ee caawa iga soo wacday iyadoo aan sii seexanayo daalanahay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waa kiiskii aan ogaa ilaa iyo maalintu bilaabanayay ilaa iyo haddeer. Sharciga waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota, intiina caqliga la saaxiibka yaqaanow, February qofka marka lasoo eedeeyey, Abril lasoo qabtay, waxaa la arkay gabadha boonadu u daaray. Nimanka maanta markhaati furayaana waa nimankii businesska ku lahaa suuqa Soomaalida, waa niman culimo sheeganaya qaarkood oo isku soo dulmiyey inay dulmiyaan hooyadaas Soomaaliyeed. Waxaa rabay inaan aado Imaaraadka oo aan soo noqdo Ramadaanta oo ay ka dhiman tahay 2 casho. Waxa aan bedelayaa tigidhkayga, waxaanan imaanayaa gobolka Minnesota si aan u garab istaago Barni Muuse oon ogahay waxa ku dhacay. Nin aan uga hibaysanayaa ma jirto. Nimanka markhaati furaya ee culimada sheeganaya Iyo nimanka businessyada leh ee u markhaati furaya kufsada Daahir Nuur, waxa aad ku markhaati furaysaan ayaa rabnaa inaynu isla aragno aniga idinku. Marna ma dhici doonto, marna ma dhici doonto in aniga oo jooga hooyo Soomaaliyeed oon ogahay, aqaano sharciga kiiska aan ogaa ilaa iyo maalintu dhacay February 8, 2021, ilaa iyo intii aan soo baxaya maxkamadahoo dhanna aan taagnaa, sharciga waxaan u aqaanaa si fiican. Qofka la soo qabtay April, dowladdu waxa ay xaqiijisay oo ninkaas lagu judge gareeyey oo ay xaqiijiyeen in ninkani falkan uu sameeyey, xaakimka ayaana xukumi doona. Waxaa maanta madaxayga ka weynaatay, shacabka Soomaaliyeedoo, in niman business sheeganaya iyo niman culimo sheeganaya ay maanta ku markhaati beena isku soo urursadaan iyagoo dulminaya hooyada Soomaaliyeed. Waxaan goobjoog ahaa oo aan taagnaa caawa, waxaan goobjoog ahaa oo aan taagnaa markii hooyada Soomaaliyeed uu dulmigu ku dhacay, in communityga oo dhan nimanka Soomaalidu dulmigay taageeraan, Soomaalidu dulmigay qariyaan, iyagoo qabiil iyo qofka xaqlinaya xagga ragga. Waxaan taagnaa oo aan ka dhiciyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa hadalkayga xitaa xabeebtu ay qabatay. Waxaan taagnaa oo ka dhiciyey markii ay iskugu wada tageen oo ay yidhaahdeen damcaan inay cunsuriyadeeyaan. Wax loo dulqaadanayo ma aha, waxaan u dulqaadanayana ma aha. Hooyo Barni Muuse, waan soo noqonayaa, tig deg deg aan soo qaadanayaa, waa ku imaanaya, anaana ku dhinac taagan. Nimanka markhaatiga beenta isku urursadayo, adeerka Caliya, aniga idinku Hennepin waa wada joognaa, waana isku imaananaa. Ballanteennu waa magaalada Minneapolis iyo